Fursad u yeelanay in ay booqasho noogu imaato wasiiradda dhulka ee national government, Honorable Farida Karoney, oo noo imaatay subaxan in aan ka hadalno dhibka ka jiro Gaarisa oo ku saabsan planning iyo title deedska aan magaaladan Gaarisa ku bixinayno. Saad garanaysiin, 50 iyo dhowr sana xornimada intaan qaadanay kadib, Gaarisa magaaladan aan degannahay iyo meelaha kaloo magaalada countyga laga degan yahayba 649 title besaan leenay. Meesha arrin noocaasa meel ay ka dhacday adduunka oo Gaarisaan ka ahayn lama garanayo. Dowladihii iyo xukuumadii hore aan soo dhaafnay arrintaa xoog may saaraynin, laakiin dowladdan Cali Bunow Qorane oo hogaaminayo, anigana wasiir aan ka ahay, maxaan ku talagalnay inaan xoog saarno lahaashada dhulka oo ku salaysan title deeds inay dadka qaataan. Sidaa awgeed aan ooga codsaday wasiiradda inay imaato. Way naga ogolaatay, iyadii tiimkeeda ka imaadeen Nairobi oo ka mid yahay director physical planning. Maxayna noo maanta noo sheegtay codsigeenni kadib in ayna siin doonaan, aan hagaajisan doonno, ayagana ay taageero nagu siin doonaan ilaa iyo 50,000 oo title deed 6 bilood gudahooda. Waa fursadda aad iyo aad qaali u ah. Title deedka bixidiga maxaa ka horreyni doontaa in la sameeyo replanning. Gaarisa waagii hore plan baa loo sameeyey, laakiin plankii asagaa laguma dhaqmin. Marka maxay u baahan tahay inay plankii lagu noqdo oo la ogaado xaaladda siday tahay, maxaa la spatial representation siday tahay, haddana plan cusub loo sameeyo. Marka planka markii la sameeyo kadib, isla 6da bilood gudahooda ayaan ku talagalsannahay, siday noo sheegtay wasiiradda, ay ku talagalsan tahay inayna siiyaan 50,000 oo title deed magaaladan Gaarisa, oo dhulka asagana uu yahay magaalada tan hadla degan yahay iyo dhulka cusub oo baryahan oo dhanba aan dadweynaha u sheegayno ka mid ah Usalama Scheme. Maya, dadweynahan waan u shaacin doonnaa programkan siduu yahay. Wax ummadda danteeda wax aan ka ahayn oon samaynahayno ma laha. Baloodyada aan leenahay annaga wax sharci aan u haysano ma laha. Lahaashada keli waxa xaqiijinaya maxaa waye ninka jiiraanka ile inuu garanayo baloodka inaan leeyahay, inaan Kenyada kale iyo adduunka kale lamid aan la noqono, lahaano lahaasha cad oo tusayso inaan dhulka aniga aan iska leeyahay oo title deeds. Yaa rabnaa inaan ku soo rogno waddankan asaga waana ummaddana dan baa ugu jirta oo siyaalo badan bay uga faa'iidaysan karaan. Isqabqabsiga iyo dhulka lahaashadii aan la garanayna saasuu ku dhammaani doona.
Mudane wasiir, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Arrinta lahaanshaha guryaha dabcan waa xaaladda ugu badan hadda Gaaris ka taagan. Maxaa qofka qaadanaya title deedgaasi looga baahan yahay?
Kolley programka title deedka lagu qaadan doono waa mid aan step by step process ahaan berrita waxa ka bilowda dadweynahan u sheegi doono tilaabo ahaan, laakiin team planners iyo surveyors wasiiradda ay noo soo dirtaan noo imaan doonaan. Kadib magaalada markii annaga dadweynahan u sheegno nidaamkan faa'iidadiisa wuxuu qaban doono kadib, in ay planningkii cusbaa la sameeyo, nin kastaa gurigiisa ay baloodkiisa siduu yahayna loo cabiro, jidadkana maadaama meel aan isku marno aan la'nahayna la bilaariyo. Jidka hadduu planka ahaan looga baahan yahay 6 mitir una noqdo ama 9 mitir ama 12 mitir, intaas lagu sameeyo. Markaa saamaynta maxay noqon doontaa? Jidadka idinkaad u baahneedeen reer Gaarisa kale inii la sameeyo, lidinku daro inaad heshiin title deeds baloodyada hadda aad degantihiin.
Ma guryaha cusub bes haa la siinaya title deedga mise guryaha la degan yahay hore iyo kuwa cusub?
Dhulka cusub oo hadda dadka ay leeyihiin iyo guryaha ay degan yihiin, baloodyada dhisan oo qofka laga yaaba 20 sana, 30 sano, 40 uu lahaa, kuddi waan siin doonaa title deed, insha Allahu tacaala.